Dhaldhalahalka waaga markii laysku dhacay dhuumbirkiyo dhashiikuhu goortuu hanqaray dhaawaceedii SNM suu dhabaha mawaadhi.
Sanad laga dhuftiyo ubalaga dhaxlo dhiidirkiyo waraaba ku dhaylaasayo maydka dhoocaar fidaay waan ku dhantaynayaa.
Dhuuxa reer Khaatumiyo dhallinyarada soo holwadka waa loo dhashay sow intay dhiiradeen dhanqaryada kawaada dhiidhiya meyna dhihin.
Dhagar qabiisoo duulaye dhoof ku yimidee dhulkii hooyay iyo laaska dhiileeyayee dhusuqlaydii asalam dhagta dhigsow madari.
Andaanageheya ruuho dhulka waada mase oo dhirteennii baxdo dee haweyn oo dhashe dhilka cooga xaqi dhilka cooga xaqeennii ayaa soo dhacaye.
Goojacadee dhexdiisa dhufayskii ahaa godkii dheeraa intii hadhcad loogu dhac sow dhimbiila dabiyo sow dhimbiila dabiyo dhaamac laguma shidin.
Moqor dhibir ku yaalay u soo dhaansataaye warna dhaafay wixii loo dhugmaysiiyey dhambal nabada iyo codsi dheer loo diraba.
Sow dharaartii walbaba dhaadashiyo diliyo dhismayaal hoobtay iyo dhibka kumay farxayn away dhumuucdi Somaliland yaa dhabalay.
Markay dhookaantaye hedhe aad dhaygadkeen doodigiyo markaad dhaabu yacdeen dhabaha dhoocigiyo cadceeda madooba ku dhigay.
Dhammow yaasiinkii dhuuxi iyo dhignoo shubee dhaalan dhooldheer dhulkiisa u soo geli oo dhabkii dhiirana cashar bay ku dhigeen.
Andaanageheya ruuho dhulka waada mase oo dhirteennii baxdo dee haweyn oo dhashe dhilka cooga xaqi dhilka cooga xaqeennii ayaa soo dhacaye.
Goojacadee dhexdiisa dhufayskii ahaa godkii dheeraa intii hadhcad loogu dhac sow dhimbiila dabiyo sow dhimbiila dabiyo dhaamac laguma shidin.